Shirguddoonka golaha wakiilada mar kasta oo waxa ay isbedelaan, waxaa caado inoo noqday in buuq siyaasadeed bilowdo. Buuqaa siyaasadeed oo qofaan waxba ka tari karin meesha uu abuuro. Runtii shirguddoonka doorashadiisu waxay u taallaa golaha wakiilada, 81 ama 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ayaa ciddii guddoon u dooranayaan ay u taallaa. Waxaana lagu kala baxaya waa aqlabiyad. Gobolkuu doono qofka ka soo jeeda, xildhibaan kasta oo ka mida 82-ka xubnood xaq wuxuu leeyahay inuu tartamo ayuu u leeyahay. Annagu rajaan waxaan aaminsannahay in shuruucda dalka iyo xeroosaadka golaha wakiilada in la ilaaliyo oo la raaco, lagana daayo gacantogaalaynta oo cid aan xildhibaan ahayn oo aan door ku lahayni inay ummadda madaxa isu geliso oo laga gobol hebel baa wax doonaya, gobol hebel baa wax doonaya, deeto ummadda reer Somaliland iyo shacabka lagu mashquuliyo. Runtii aad iyo aad baan anagu uga soo horjeednaa. Waxaanaanu soo jeedinaynaa ciddii hawshaa ku howlan in ay ka waantoobaan khalkhalgelinta amniga qaranka, waayo waxaan la wada soconnaa waxaa dalku ugu jiraa xaalad dagaal buu ku jiraa. Sool waxa ka socda waynu la soconnaa. Haddii maantana la eedo Boorama ha la kiciyo oo ha la kursiga haddii laydinka qaado, waxa weeye waxba laydinma ogola. Waxa weeye runtii waxa weeye waa arrin aan wanaagsan aaminsanahay. Waxaan runtii jecelahay ugu dambayn inaan musharaxiinta golaha u tartamaya guddoonka runtii aan halkan uga diro farriin yaroo kooban oo ah waxaa loo tartamaya waa hal kursi sa muuqata, waayo guddoomiyihii golaha wakiilada is casilay, shir guddoonkii oo dhani in la wada doortaa. Waxaan u malanaya xeer ahaan iyaga ayaa xeerkooda sa ku qoran, ayagaa kala hagi doonlaysa sidii caadi ahaan jirtay. Dee Cirraba markii isagu is casilay waxa weeye kursigiisu waa tartan galay, kursi labaad tartan galay ma jiro. Musharaxa golaha wakiilada guddoomiyaha Cali Xaamud Jibriil, runtii waxaan jeclahay inaan fariin qura aan dardaaran ah oo walaaltinimo aan idhaahdo. Soomaali waxaa ku mahmaadaa, waxaan leeyahay walaalkay ha noqon islaantii iyadoo dameer wadata ayaa awrkii cirka aragta, markaase awrkii cirka markay aragtay ay dameerkeedii jar ka tuurtay. Cali Xaamud Jibriil waa shirguddoonka ku jira, waa guddoon ku-xigeenka labaad. Hadduu kursigiisa ka tago, kursiga labaad inuu gaari doono war isma haysan. Waxaa meesha lagu xifiltamayana waa hal kursi. Kursiganna markii la tartamay nin walba kursi buu haysta. Kursigaas qaranka sida caadada curfiga inoo ah, si loo helo Somaliland la wada leeyahay, waxa cid waliba ay inagu matala qaranka ama gobol kastaba dad baa ka soo jeeda. Maadaama gobolkaa nin ka soo jeeda uu baxo, si loo ilaaliyo Somaliland midnimadeedu harugu sii socoto, aynoo sii waarto, dalkuna noqdo dal sii jira, waxaan soo jeedin lahaa inuu u tanaasulo gobolka Sool guddoomiyaha ka socda, inuu u tanaasulo isaguna waanu wax dhiba u arag. Niman kale Cali Xaamud aan wax la doonaynaana waxaan odhan lahaa, war haddaa wax la doonaysaan dee kuwo kale oo malaa markii gobolka Sool musharaxii u dambeeyey ay waayeen ayaa xaggaa iyo Awdal isku sii daayeene. War golaha waxaa ku jira rag badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo gobolada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, hadday wax dhisayaan kuwa dhisamaan leh. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Gudoomiye, sidaad u aragtaa baarlamaanka waddanka Ingiriisku shalay way fadhiisteen, waxay ka hadleen qadiyadda Somaliland. Marka war arrintaas aad u aragtaa?
Runtii wixii Somaliland soo kordhay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Runtii xildhibaanada dee soo diyaariyey mooshinka Somaliland aqoonsiga dib loogu eegayana aad iyo aad baan ugu hambalyanayna, laakiin si u meel marayso ayuunbaa muhiima in dee lala socdo. Anay meel marayso dee meel markeedii weli wax muuqda ma arkaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، Wiilkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.